Doodan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii bulshada loogu baraarujin lahaa waxtarka cadaaladda iyo sidii loogu hiilin lahaa dadka danyarta ah, waxaana kasoo qayb galay qeybaha bulshada, ayadoo ay soo qaabanqaabisay hay-adda horumarinta haweenka ee SWDC ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha dood isweydaarsigan ayaa ka jawaabaya su-aalo ku aadanaa waxa ay tahay cadaalad iyo garsoor.
Odayaasha dhaqanka xeerkooda laba nooc waay. Mid magaaladu yaallaa oo maxkamadihii iyo dowladdii awoodka laheedaa ku farala gacanta ku haystaa, midna waa baadiyo.
Sababta hortaagan waa sheegaa qofka markuu dib qabiilka hortaagan, sababta loo gaari waayo waa qabiil, waa xildhibaanada, waa madaxda dalka la gaari waayo.
Saa wada ognahay, dalkeen waxaa ka jiro aafo qabiil la yiraahdo. Wax loogu kalsoon laayahay ama uu madax banaan laayahay garsoorka waxay tahay qofaa dabcan dembi geysanayo, waxaa wakiilanaya dabcan oo qof xildhibaan uu soo wadanaya.
Odayaasha khayr Allaha siiye, iyadoon maxkamad jirin iyay dhiig badan ku kala hagoogteen, waa mid looga abaal celiyo.
Agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka SWDC, Maryan Maxamed Axmed, oo soo gabagabaysay dood isweydaarsigan ayaa kula dardaarantay ka qaybgalayaasha in qaybihii ay ka yimaadeen ay uga faa'iideeyaan waxa ay ka faa'iideysteen dood isweydaarsigan.
Laakiin dadkan barakayaasha Soomaaliyeed xuquuqda ay ku lahaayeenba adduunka kama helin. Iska dhaaf midda Soomaaliya maanta dhibkan haysato. Maxaa jiro? Barakaca waxaa la rabaa marka u horeyso in gurigii loo dhiso meeshuu yimide 8 mitir ah oo musqushila oo ilmihii qolkii u seexanayeen wixila in la dhisaa la rabaa.
Soomaaliya oo hadda ku jirta soo kabasho ayaa waxaa dadaal loogu jira sidii loo dhisi lahaa hay-adaha cadaaladda dalka.